Maxamed Cabdiqani waxa uu muddo ku dhow 2 sano uu ku dhiban yahay nabar uga soo baxay qaybta midig ee wejigiisa. Waxa uuna sheegay in isbitaalada ku yaala Muqdisho uu tagay, baaritaano lagu sameeyeyna dhakhaatiirtu ay u sheegeen inuu yahay cudurka kansarka keliyana lagu daweyn karo dalka dibadiisa oo keliya. Haddii uu sii joogo Maxamed Cabdiqanina uu cudurku ku faafi karo qaybaha kale ee jirkiisa, taa oo halis gelin karta noloshiisa. Waxa uu tilmaamay inuusan awoodin qarashka ku baxaya in dalka dibadiisa uu caafimaad u doonto. Maxamed Cabdiqani oo dhibano u ah cudurka kansarka ayaa inoo sheegay in marba marka xigta cudurkaani uu kusii fidayo ilaa uu yahay mid kusii baahaya wejigiisa muddo badan oo uu la nool yahay nabarkaani kansarka ah. Bulshada Soomaaliyeed iyo weliba inta wax u awooda ayuu waxa uu ka dalbaday inay usoo gurmadaan si uu u helo dawo iyo dabiib dibadda ah.
Nabarkan soonka hadda soo dhaafnay, soonkii ka horeeyaan soo bilowday. Isbitaalka Shaafi aan tagay. Isbitaalka Shaafi markii aan tagay, baaritaanaan sameeyey. Nabarkan annaga waxba kama qaban karnay dhaheen, qalliin dibadda u baahan yahay, haddii aad awooddo dibadda aad, annaga waxba kuma qaban karnay dhaheen. Markii saas ay dhaheen, arrintii aniga waa ka niyad jabay, baadiyaan iska aaday. Qur-aan saaraan soo sameeyey, qur-aanaan soo saaray. 4 bilood ka bacdiyaan soo laabtay. Soonkii hadda lasoo dhaafayay oo 10 beri ka dhaman yahay aan Hamar soo galay. Markii aan imaaday haddana waxaan sameynay oo iska fadhi ma noqonaysee, nabarkan waa kugu socda, masaajidada hataa bal raadi ay gashay. Masaajidadaan aaday, niman baa yidhi, niman wadaada oo masaajid Saxaaba la yiraahdo lambar 4 ku yaala aad, niman wadaada meesha jooga oo dadka danyarta u kaalmeeyay, nimankaas raadi baa la yidhi. Nimankii waa u tagay. Shiikhii masaajidka imaamka ka ahaay waxba kama qaban karo yidhi arrintan. Nin la yiri, nin meesha asaabadaas ka mid ahaayay ayaa yidhi, lambarkayga qoro, isbitaalka warqad ka socoto oo Ilaahay baa mahad iska leh oo dalkan in wax looga qabo waayo nabarkan caddaynayso, isbitaalka ka keen, markaas isoo waa anaa wax kula qabanayo uu yidhi. Isbitaalkiyaan tagay, warqadaan ka raadshay, warqadii waa soo helay. Warqadii ayada ahayd Hindiina waa xiran tahay hadda, Turkigana warqad Shaafi ka socota ma qaabilaysaa la yidhi. Baaritaan koow haddana sameeyo oo Digfeer ah. Digfeer markii aan tagay, baaritaankii markii ay soo dhammaaday, annaga waxba kama qabo karno, laakiinse waxaan kuu sameyhaynaa hay dhaheen, fiisadaan kuu fududayhaynaa haddii aad baasaboor haysatay dhaheen. Ninkaanna asagaa yidhi warqad la imaa uu yidhi, ma ogtahay waa ii jooga. Markaasaa ninkii aan soo wacaynay oo xaaladay meeshaasay mare, nimankan wax kama qaban karnay dhaheen cudurkii, fiisadaan kuu fududayhaynaa haddii baasaboor haysatay leeyihiin. Baasaboorkii bal ka waranaa idhi. Baasaboorkaaga gudugale gooso, aniga waa kuu joogaa uu yidhi. Baasaboorkii aan goostay, ninkii aan soo wacay, wahii oo dhan markii aan diyaariyey, warqadihii ugu dambeeyay oo isbitaalka iisoo tuur uu yidhi, WhatsApp ahaan iigu soo tuur, waa u tuuray. Alxamdulilah, qof bani aadam way, asagana wahii mashquul ee galay ma sheegi kara. Ciyaantan teleefonka waa iga qabo waayey. Alxamdulilah, marka waxa ay gashay oo iska fadhi ma noqoyse, idaacadaha bal fiiriya ay gashay, xaaladeedna waa kugu uslaahay. Marka haddii Ilaahay ka raali noqdo, xaaladaydaa saas e. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanahay, qof xaaladiisa saan ay tahay aan ahay, mana iska daawey karo. Qofka walaalka haddii xanuunsado, wax asaga ka awood badan la kulma, owalba dadka muslimiinta le ula soo noqon jiray. Xaaladayda saas waaye. Dadka muslimiinta waxaan ka codsan lahay in nabarkan la iga qalo, haddii Ilaahay ka raali noqdo la iga daaweeyo, waa awoodi waaye aniga.
Maxamed Cabdiqani waxa uu ka mid yahay dadka soo maciinbiday inay ku noolaadaan xerooyinka dadka soo barakacay ee Muqdisho, gaar ahaan degmada Hiliwaa. Waxa uuna rajeynayaa inay soo caawin doonaan walaalaha Soomaaliyeed.